Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka ayaan insha Allah maanta idin dulmari doonaa. Bishu waa 1, waa bishii shanaad 2021-ka. Waa maalin Sabtiya, waxay ku beegan tahay maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaale weynaha caalamka, khaasatan saaxiibadeeda Soomaaliyeed ee maanta shaqeeya. Caadiyan maanta ciidama shaqeynayn. Maalinta shaqada oo wanaagsan. Haddaan ku bilowno xaaladda coronavirus, 24-kii saacadood u dambeeyey waxaa la diiwaan geliyey dalka Jarmalka 18,935 kiis oo cusub, waxaana geeriyooday 232 qof. Isku celcelis guud ahaan dadka coronavirus uu ku dhacay waxay maraysaa 148.6 xaaladood. Haddaba wararkeena ayaan geli doonaa insha Allah. Dhowr qodob ayaanu eegi doonaa oo markaasi muhiima: dad coronavirus tallaalkiisa u geeriyooday iyo weliba arrimo fara badan oo markaasi ku saabsan dhanka magaalooyin dib loo furay iyo qorshayaal ay gobolladu markaas soo dejinayaan. Wararkaasoo dhan ayaa idin dul mari doonaa iyo dhanka siyaasadda. Ee mar kale soo dhawaado. Mudaharaadyo ayaa maanta ka dhacay, maanta oo Sabti ah, guud ahaan dalka Jarmalka. Mudaharaadadaasi waxaa dhigayay ururo iyo kooxo markaasi kala duwan. Kooxahaas waxaa ka mid ahaa dad ka mudaharaadayey ama ku hadlayay magaca shaqaalaha, oo dabcan maalinta shaqaalaha caalamka mudaharaadayaal fara badan ayaa soo baxa oo maalinta shaqada ka mudaharaadaya iyo shaqada iyo markaasi aduu da shaqaale ah. Sidoo kale waxaa mudaharadaasi dhigay shacab dhanka deegaanka iyo cimilada isbedelaysa iyaguna ka mudaharaadayay. Sidoo kale waxaa mudaharaadadaas dad ka qayb qaadanaya kamid ahaa cunsuriyiin ama kooxo cunsuriyiin ah, kuwa midigta fog iyo kuwa bidixda laftooda oo mudaharaada dhigay. Sidoo kale waxaa jiray kuwa markaas iyagu coronavirus kasoo horjeeda. Kooxahaas iyo kooxo kale oo badan ayaa mudaharaada maanta ka dhigayay dalka Jarmalka magaalooyin waaweyn oo kamid ah. Booliska ayaa iyaguna ku kala dhex jiray dadkaasi oo isku dayay inaan isu gudbin, maadaama ay jiraan dadka laftooda kooxo markaasi aada u kale aragti duwan oo haddii ay isdhex galaan dhibaato isu geysan karaya. Waa tahay, gobolka Schleswig Holstein ayaa oo ah gobol dalxiiseed, islamarkaasina meel dalxiiseed ku yaala, ayaa sheegay inuu dib dalxiiska u furi doono, khaasatan dalxiiska gudaha. Waxa uu sheegay inuu ogolaan doono inay dadku booqdaan ama ay degaan hoteelada gobolkaasi. Dadka dalxiisayaasha ah ee gobolka gudihiisana u ogolaanaya dalxiiska gudaha, in gudaha gobolkaasi lagu dalxiiso. Marka gudaha dalxiiska waxaa macquula in gobolka oo keliya uu noqdo ama uu dalka Jarmalka oo keliya uu noqdo. Dadka dalxiisayaasha waxaa lagu xulayaa oo keliya inay haystaan ama waxaa la ogolaanaya inay dalxiis tagaan dadka tallaalan, dadka coronavirus ka bogsaday iyo dadkaasi markaasi haysta waraaq caddaynaysa inaanay coronavirus qabin. Sidoo kale gobolada Baden-Württemberg, aan dhahda gobolka Baden-Württemberg, imika dhanka siyaasadda yaro eegayna intaynaan wararkeena kale waaweyn u gelin. Gobolka Baden-Württemberg ayaa gobolka Baden-Württemberg dhowaan doorasha ayaa ka dhacday iyo gobolka Rheinland-Pfalz. Marka bal waxaan eegi doonaa xukuumadaha goboladaasi iyo soo dhisi doonaa. Haddaan ku bilowno gobolka Baden-Württemberg, gobolka Baden-Württemberg ayaa xisbiyada Grüne iyo xisbiga CDU ah xisbiga Angela Merkel ay wada maamuli doonaan gobolkaasi, waxaanay soo wada dhisi doonaan xukuumad ay ku midaysan yihiin. Hogaanka xisbigaasi ama madaxweynaha gobolka waxaa noqon doona xisbiga Grüne oo marka horeba ahaa madaxweynaha gobolkaasi, halka xisbiga CDU uu xukuumadda lasoo dhisi doono, isla markaasina dhisida xukuumadda gobolkaasi uu kala qayb qaadan doono. Haddaynu eegno imika dhanka gobolka Rheinland-Pfalz ayaa isaguna doorashadii dhowaan uu galay kadib aan wax isbeddel lagu samayn doonin, oo xisbiyadii marka hore wada maamuli jiray ay sidoodii u maamuli doonaan, maadaama madaxweynihii guuleystay hore u maamulayay, sidaas ayay sii ahaan doonaan. Hogaanka xisbiga gobolka Rheinland-Pfalz waxaa haya xisbiga SPD oo ah madaxweynaha gobolkaasi horena uu ahaa, iminkana ah, ilaa doorashada dambena xukumi doonaa. Waxaa markaasi kula jira oo lasoo dhisi doona xukuumadda xisbiga Grüne iyo xisbiga magaciisa lahdo FDP. Wax isbedelana siyaasadiisa kuma dhicin oo sidiisii hore ayuu ahaan doonaa marka hore baa tahay. Iminka bal wararkeena kale ee waaweyn ayaanu geli doonaa haddii aabaha wadi la yidhaahdo. Gabadh 75 sano jir ah ayaa u dhimatay tallaalka Moderna ee uu dalka Maraykanku soo saaro. Hore aad u taqaaneen tallaalkaasi, dalka Jarmalka waa laga isticmaalaa. Moderna ayaa la yidhahdaa, Maraykanka ayaa soo saara. Gabadhaasi markaasi waxay ku dhimatay magaalada Augsburg ee gobolka Bayer. Waxay tallaalka ka qaadatay meel markaasi gaadiidka lagu tallaalayay, oo waxaa jira goobo markaasi loogu talagalay dadka gaadiidleyda ah ama gabadhida wada in markaasi lagu tallaalo. Gaadhigaaga adoo wata ayaad meel istaagaysaa, kadibna daaqadda ayaad dejisanaysaa, halkaas erbadda lagaaga mudayaa, kadibna gaadhigaaga ay hore usii wadanaysaa. Marka gabadhan 75 sano jirka ah ayaa markii irbadda lagu muday side effect uu ku saameyn ku yeeshay.
Halkaas ayuu naqasku ku dhigay, kadibna ambulance ayaa u timi, balse gabadhaasi waa ay geeriyootay. Haddaba aynu eegna guud ahaan dadka coronavirus tallaalkiisa ugu geeriyooday dalka Jarmalka. Ilaa hadda, sida warbaahintu qortay, waxaa u geeriyooday 12 qof oo u dhintay AstraZeneca awgeed gudaha dalka Jarmalka. Qofkii u dambeeyey ee tallaalkaas AstraZeneca ugu geeriyooday dalka Jarmalka waxay ahayd gabadh toddobaadka hore bilowgiisii ugu geeriyootay gobolka North Rhine Westphalia. Gabadhaasina waxay qaadatay tallaalka AstraZeneca. Marka gabadhan maanta dhimatay ee 75 sano jirka ee u dhimatay tallaalka Moderna ayaa waxay noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee Moderna u geeriyooda. Sida warbaahintu qortay, gabadhan ayaa waxa ay qabtay markaasi xanuuno markaasi iyaga u gaara, xanuuno aan ahayn coronavirus may qabin, laakiin xanuuno gaara ayay qabtay. Kuwaasi ayaa saameyn ku yeeshay in dawadan awoodda leh lagu muday iyo xanuunadeedii hore ay sababaan inay markaasi geeriyooto. Haddaba maadaama aynu kuwada ku jirno weli coronavirus tallaalkiisa, aynu eegno dadka tallaalka qaatay ee dalka Jarmalka. Guud ahaan dalka Jarmalka waxaa la tallaalay 22 milyan. Irbadahan kala qaadayna dadka halka irbad qaaday iyo dadka labada irbadood qaatay. Marka dadka labada irbadood qaatay waxay noqonayaan 22,393,183 ruux ayaa qaatay laba irbadood oo tallaalkoodii dhammaystirtay, halka hal irbad ay qaateen 6,381,397 oo iyaguna hal irbad markaasi qaatay. Waxaa ka dhigan tahay 26 milyan oo qof in dalka Jarmalka la tallaalay, taasoo oo noqonaysa adigu tiro ka badan afar meelood meel dad ka badan ayaa markaasi tallaalka qaatay. Maadaama 83 milyan oo qof dalka Jarmalka uu ku nool yahay, waxaa hadhay weli dad qiyaastii gaadhaya dhowr iyo 50 milyan oo qof. Okay, wararkeena kale ayaynu markaasi gelaynaa. Gobolka North Rhine-Westphalia ayaa xorriyad dheeri ah siin doona dadka markaasi tallaalan, tallaalka coronavirus qaatay, isla markaasina haysta shahaadada caddeynaysa inay tallaalkaasi qaateen oo labada irbadoodba qaatay oo tallaalkooda dhammaystiran yahay. Iyo warkaasi dadka kasoo bogsaday coronavirus ayuu gobolka North Rhine-Westphalia siin doonaa xorriyad dheeraada oo ay noloshooda ku tegi karaan iyagoo aan u baahan inay coronavirus kasoo baadhaan. Way safri karaan, waxay tegi karaan dukaameysi, maqaaxiyahay tegi karaan, meel kastay aadi karaan qof kasta oo tallaalan ama coronavirus kasoo bogsada. Arrintan waxaa hore uga horreeyey gobolada Bayer, gobolka Bayer iyo gobolka Rheinland-Pfalz ayaa iyagu hore arrintaas ugu dhawaaqay. Markaasi gobolka North Rhine-Westphalia maalinta Isniinta ayuu hirgelin doonaa hadduu Eebaha wadda la yidhaahdo. Marka dadka aan tallaalayn ee ku nool gobolka North Rhine-Westphalia iyagu waxa ay samayn doonaan inay noloshoodii hore iska sii wataan, sida xaaladdu hadda tahayna sidooda sii ahaato. Qof kasta oo baahan inuu timaha iska soo jara ama meel kale aadana, markaasi laga rabo inuu qofkaasi sito waraaq caddaynaysa in aanu coronavirus qabin ama baaritaan deg dega uu iskii usoo maro. Intaas ayaanu xogahan maanta idiin haynay kusoo afmeeraynaa. Saaxiibayaal, ka raalli ahaada jawiga iska yara cidhiidhi ahaa. Aad baa idiin salaamaya. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, macsalaam.